Waan idiin sheegay, midda aan mid ku noqon karno oo aan ku wada jiri karno keliya waa Etoobiyaannimo. Taasaana xasilooni ku dareemayna iyo deganaasho, taas inaan ku jirno waayo. Walaalaheena Soomaaliya waan ka dhaadhicin rabay, waan rabay inaan isku dayo, laakiin waxay bilaabeen filin ah baddeena xaad rabtaa iyo afaare ii keeneen. Xataa mid oo inuu cabsan yahay ii kale ay kala fahmayn ay iisoo direen. Waxay u dhaheen roob oo xaday Abiy Axmed uu yiri. Marka asagaa rabaa maanta reaction inaan ka bixiyo. Ila daawada bal wuxuu yiri.
Waxaan sheegay marka macnaha roobkaas in nala ka xado iyo sida nala kaga xado baan sheegay. Intii markaan sheegay, Abiy Axmed wuu hadlay. Mar wuxuu yiri waan wax yar baan ka xadnay Soomaaliya.
Bilaahi calaykum, roobkaas Ilaahay cir ka dhigay ma aniga soo xadi karaa? Ma anigaa soo boojay kara roob? Waxaas waa qalad, waa masabidasho, waa been cad, waa qubxi. Waxaasoo kale professor u ah, ka waran waxaasaa professor u ah. Marka aniga waxaa is iri dadkan wax ka dhaadhici, maadaama xoogoo dhaawac weyn uu soo gaaray. Marka waxaa u sheekeeya xataa infrastructure inaan ka dhisaayo oo wax badan aan u sameynayo oo howlo badan aan la qabanayo aan uga sheekeeyey si ay horumar u sameeyaan oo dalalka adduunka ay la mid noqdaan. Laakiin walaalahay Tindhish Tanaanu, hadda tusaale yar, telefoonkan waa iPhone. Haddaa ugu talagalo inaa geliyo Type C, ka waran, ma gelmaa? Ma gelaayo. Marka haddii marka Soomaalida waxa waaye, adiga haddaa horumar iyo wax kaga sheekaysid iyo waxaas iyo wax kuma fahmaan. Waa telefoonkan oo kale, charger kale ma qaadana? Ma qaadanayo, kiisa un maahine. Marka adduunka oo dhan aa ku wareera. Xataa imagine aniga hadda dhow imaaday dheen roob u xaday, xataa hadday dhilaya ceelo biyo ka xaday, macquul ay ahaan lahayd. Ugu dambeyntii waxaan soo ogaanay qorshe cajiib ah oo qorshe ilaahi ah la dhihi karo, sababtoo ah dad walaalo ah oo muddo dheer kala maqnaa ayaa is helay. Hadda waxaan bilownay inaan walaalaheen soo aruurino meel walba oo joogaan. Hadda qolo joogta Somaliland ah aad isku fahanay. Xataa aniga inaa isxignaa la ii sheegay oo ani ahaan ahay nin Dir ah, waana ku faanaya dirnimada, waa la ii sheegay, laakiin waa aqbalay maadaama ani aan hore u ogeyn. Ugu dambeyntii walaalahay Tindhish Tananu, waxaan idin leeyahay horumarka ha laga shaqeeyo dalkan annaga.